Maanta. Arrin nin galay eed gal. Arrini waxay noqotaa hawlo badan. Talo hayni waa arrin, garsooridi waa arrin, dad isqabtay oo doodi kala dhex taal maslaxiddoodu waa arrin, dadka wax u qaybintiisa ama waxbaristiisa intuba waa arrin. Arrin nin gal eed galna ma aha ulajeeddadu in la foolxumaynayo waxyaalahaas la soo sheegay qabashadooda, ee waxay u dhacaysaa inuusan eed marna waayaynin qofka hawlahaas hayaa, oo ay abuuris tahay in dadka qaarkood ka cabtoo haaraamaan inkastoo uu dadaalo dar allannimo wax ku maamulo. Waxyaalaha eedayntaas dhalinayana haddii la fiiriyo waxay ku beeran yihiin dadka dabeecadiisa. Sidoo kale kan garsooridda haya ee dadka u kala qaadaya gartiisa, inkastoo uu xaqa naqo oo qof walba wixii gartiisu tahay uu siiyo, kollayba waa eedaysan yahay. Sababtoo ah labada qof marka ay isqabanayaan oo ay oogahayaan inay garaystaane qof waliba uu helo waxa uu asagu sheeganayaa, waa shay iska abuuris ah in qof waliba markaa uu isleeyahay adigaa jid lehe wixii aad lahayd ku dood oo xaq u hel. Labadiina ma ay dhici karto in mid waliba uu helo waxa uu sheeganayo, oo waa sida ay mahmaah kale odhanayso, gari laba kama wada qosliso. Taasoo haddii la fiiriyo ah inaan labada qof marka ay doodayaan oo ay sheeganayaan waxa qof waliba uu rabo inuu xaq u helo, marna inuusan raalli ku noqon karaynin haddii gartii laga helo oo ay tahay abuuris wax ah ee ku beeran. Sidaa darteed ayaa loo yidhi arrin nin galay eedgal, oo marka qofka garsooraha ahi uu qof xaqiisa u xugmo, kan kale sida badanba waxa uu tirsadaa in lagu gabood falay. Kan hawlaha dadka u dhexeeya hayaa ee maamulaya sidaa asaguna waa la mid midka garta sooraya oo kaleeto, oo inkastoo uu ku dadaalo qof walba inuu iska ilaaliyo waxa uu abbaarta uu u leeyahay, haddana la waayi mayo in qofku is yidhaahdo wax kaleeto ayaa lagaa wadaa oo qof baa lagaaga burinayaa wixii aad xaqa u lahayd, amase uu moodo waxa uu mudnaa inaan loo wada oofinaynin. Murtideenna ah arrin nin galay eedgal waxa ay muujinaysaa sida la doonayo in lagu maamulo hawsha, taasoo ah qof kastaba in laga doonayo waajibkiisa inuu ka soo baxo oo si geesinimo ah u maamusho, isla mar ahaantaasna uu ku talagalo kollayba inuusan eed waayaynin, oo ay tahay wax dabeeca dadka u ah in qofka xilka haya la eedeeyo oo had iyo goor la moodo inuusan ka soo baxaynin waxa abbaartiisu tahay.